Itaalna ma hayo, nin iska yaro maan ahayn, dan yaro marka hore. Dabeedna waan shaqaysan kari waayey, wax adduuna oo aan meel ku maro dhaqaatiir dabadeed ku qabtana maan hayo. Marka waxa weeyaan runtii maan jeclayn inaan halkaa isa soo taago oo maaragtay, laakiin dantaa igu kaliftay. Waxaan leeyahay marka walaalahayga islaamka ah meel kasta ay joogaan, xanuunka inay iga yara maaragtay saacidaan oo wixii ay qaban karaan ay qabtaan si aan dhakhtar u qabto dabadeed.
Aadan Axmed Faarax waa aabe ku nool magaalada Ceergaabo, kaasoo la ildaran xanuunka asiba ee adhaxda oo muddooyinka u dambeeyey u jiifay, waxaana ay dhakhaatiirtu sheegeen in xaaladiisa caafimaad dalka gudihiisa aan waxba lagaga qaban karin, islamarkaasina ay lagama maarmaan tahay in dalka dibaddiisa xaalad caafimaad loogu qaado. Haddaba Aadan waxa uu walaalaha muxsiniinta ka codsanayaa inay ka soo caawiyaan qarshaadka, sidoo kalena ay soo taakuleeyaan si dalka dibaddiisa loogu qaado.
Xoogaa yar xanuun ay haya. Xanuunkaasi wuxuu hayay hadda muddo malaa ilaa 6 sano iyo meelahaasa. Marka waxaa layga helay markii hore jeex baa layga helay oo adinkan iyo gacanta tan iyo ayaa xanuun iga asiibay. Deedna dhaqaatiir baan tegey Hargeysa iyo adigu meelaha Burco iyo Somaliland dhaqaatiirteedaan tegey. Waxay saareen iskaan bay saareen, tiraba malaa laba jeer baan baa la ahaa, laba jeer baa la saaray. Markana raajay saareen tan lafaha ah. Dhaqaatiirtu waxay igu yidhaahdeen waxa ku haya xanuunkaagu waa adhaxda bay igu yidhaahdeen, waa reeraha adhaxda bay igu yidhaahdeen, oo laba lafood baa meeshooda ka dhaqaaqay. Deedna xangulahay cidhiidhiyayaan. Marka adinkii jeexii iyo maxay ay tahay yani gacantii iyo adinkii iyo adhaxdaas aada igu daran, si baan howlgab oo jeexii sidii wax naafo oo kale ah ayuu yara noqday. Marka ilaa iyo adu muddaba waan iska yara tukubayey, xanuunku marba inbuu igu leekaa. Dhowaan ayuu markaa aada ii soo riday oo xanuunkii aan maaragtay socon kari waayey, shaqaysan kari waayey. Marka hore macallin baan ahaa, waxbaan dhigi jiray, macallin qur-aanka iyo baan dhigi jiray, mu'adin masaajid baan ahaa. Marka adigu xanuunkii dhowaan buu aada igu soo kordhay. Iskaankii waa kan hadda oo iskaankii ay saareen oo Hargeysa layga saaray laba jeer. Itaalna ma hayo, nin iska yaro maan ahayn, dan yaro marka hore. Dabeedna waan shaqaysan kari waayey, wax adduuna oo aan meel ku maro dhaqaatiir dabadeed ku qabtana maan hayo. Marka waxa weeyaan runtii maan jeclayn inaan halkaa isa soo taago oo maaragtay, laakiin dantaa igu kaliftay. Waxaan leeyahay marka walaalahayga islaamka ah meel kasta ay joogaan, xanuunka inay iga yara maaragtay saacidaan oo wixii ay qaban karaan ay qabtaan si aan dhakhtar u qabto dabadeed aan insha Allahu odhan lahaa. Dee waana imtixaan adduunyo, kolley adduunyada waa la is imtixaamaya oo waa sabraynaa, qadarka Ilahay waa ku sabraynaa oo wixii yimaada waa qadar Ilaahay. Aniga iyo islaamka walaalaha meel kasta ay joogaan wixii bukana waxaan u rajeynaya caafimaad Ilaah siiyo, Alla caafimaadka haya, qof kaloo baahidiisa Ilaah baa bi'in kara. Marka walaalayaal, dadka islaamka waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan walaalaha islaamka ah ha iga caawimeen arrintaas oo wixii ay igu saacidi karaan ha igu qabteen.
Saaka waxaan la joogaa Aadan Axmed Faarax. Waa nin xanuunsanaya, waa nin sheekhahoo xanuun asiibay. Ilaahay horta waxaynu baryaynaa Allaha caafimaadiyo oo caafimaad sareecana Allaha siiyo. Markaas wuu ladnaaday oo caafimaad baa Ilaahay siiyey, haba ku jiro xanuunku, laakiin socod waa socon jiray. Hadda waa kanoo waa fadhiyaa, qaarka dambena ma joogo. Labadaa dambe xagga dambe wixii miskaa ka hooseeya waa fadhiyaan. Marka waa Ilaahay qadartiisa, xukun Ilaah weeyaan. Waana laynagu eegayaayo, innagaa laynagu dhuganayaa. Irxamuu man fi lardi yarxamakum man fi samaa, wallahu cawnu alcabdi fi ma kaana alcabdu fi cawni akhiih. Ilaahay waxay yani maaragtay, Ilahay wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka muslima, qof muslima qofka dhibaato ka daboola oo adduunyadatan miskiinadaa kaga daboola, isagana aakhira ayaa Ilaahay ka daboolaya masaakilka iyo kurubaadka jira. Ilahay inoo tilmaamayaa qofka muslimka qofka astura oo mashaakilkiisa asturana, qiyaamaha isagana Ilaahay asturaya. Ilaahayna cidda u naxariista waa cidda naxariisata ee addoomihiisa u naxariista ayaa Ilahayna u naxariista. Alla iyo baarik. Marka insha Allahu tacaala inagoo axaadiista ayaa khayraadkaa ka duulayna, waxaynu leenahay walaalkeen Allah horta ha caafimaadiyo, caafimaad deg dega Allah ha siiyo, oo Ilaahay maxaan ku dhahdaa awooddiisa iyo xooggiisa ha u soo celiyo. Ilaahay baa wax bixiya. Inta ugu yar ee xanuunka wax lagaga qaban karaa waxa weeyaan waa inaynu awoodno. Hadday u badato waa dhowr iyo toban ku wey waxaynu awoodnaa. Waliba mid Hargeysa jooga haddii Ilaahay u sakhiro oo iyado waxbaan ka qabanaya, isagu wax 10 ka sokeeya wey. Laakiin inay mar buu yidhahdaa kaan waa ka tan, aniga iga tan badan yahay uu yidhahdaa qofka qaar buu dadku yidhahdaa waa iga tan badan yahay.
Mid Etoobiyaan ah oo ku qala Hargeysa, wax ku qalqala oo dhabar ka qala, laakiin mar buu dadka khayr baa aniga iga tanroona aanan qali karin. Marka insha Allahu tacaala wuxuu doonayaa addoonkan walaalkeen Allah barakeeyo oo caafimaadiye. Innaga lanugu maogta curyaankaba caga looma wayna caynka wax loo yiri kuwa cararaya ladan inay ku cimri qaataan. Kan lacagta haysta kan aan haysan baa lagu eegaya, ka caafimaadka qaba kan caafimaadka aan haysan baa lagu eegaya, kan amniga haysta kan aan amniga haysan baa lagu eegaya, qofba qof baa lagu eegaya, qofba qof ayaa lagu eegaya. Keena luguha qaba ee caruurtu lugaha u qabto ee isagoo adimadii qaba ee afartii lixaad bay u dhan tahay isagiyo dadkiisiiba, kaasaa lagu eegaya. Marka insha Allahu tacala Allah idin barakeeyo oo ha idin liibaano. Waliba qof quraa ku filan oo reer Somaliland aho baa ku filan gebigiisaba iyada ama Soomaalida kale iyo caalamkaaba ah oo yiraahda anaa maxaa ku kaa kafaalo qaadanaya. Hal qof oo Ceergaaba, kuwan Ceergaaba joogaa ku filan oo war daar lacagteed ka yar dee daar yaroo nusboor ka yar ninkan lacagta uu dhakhtar ku tegaya. Allah ya baarik, Allah idin barakeeyo. Marka insha Allahu tacaala aan u dadaalo. Baaraka Allah fiikum. Qofka ciddii maxaa ku wax gashata ninka addoonka Ilahina waxaanu leenahay Ilaahay aakhiriya addoonkaba ha asturo, dembigoodana Allah ha dhaafo, khaatimada khayr Allah ugu khatimo, awlaadooda iyo maalkooda iyo cimrigooda iyo caqligooda iyo dhammaan Ilahay hawada wanaajiyo, lixdooda lixaad Allah u barakeeyo. Cid alla ciddii wax ku darsata waxaanu leenahay Ilaahu barakee, mid yar mid wax yar iyo wax weyn ku darsataba. Laakiin hadda la soco, wax yar wax yar qof wax ma taraan. Waxaan adigu aan waxba ku tareen ha u soo maaragtay ha u quurin, wax weyn u quur insha Allahu tacaala, wax weyn Allah u quur addoonka insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo.